Maalin wanaagsan. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay amar ah in shirkadaha duulimaadyadu ee ka imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya in aysan toos u tegi karin magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana shirkadaha diyaaradaha lagu amray in ay yimaadaan magaalada Muqdisho, islamarkaana kadib ay ka tagaan magaalada Muqdisho, sidaasna ay u tagaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday markan tillaabo kale oo culus, taasoo culeys siyaasadeed ku ah hogaanka maamulka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Amarkan la soo saaray ayaa lagu wargeliyey shirkadaha diyaaradaha, waxaana la sheegay haddii ay u hoggaansami waayaan in tillaabo cad laga qaadi doono. Shirkada waxaa jira duulimaadyadii ka imaanayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa markan waxa ay toos u tegi doonaan magaalada Muqdisho, kadib ayay kasoo dhaqaaqi doonaan oo Kismaayo ayay tegi doonaan. Waa culays kale oo shacabka ku nool magaalada Kismaayo xilligan la dul saarayo. Horey maamulka Jubbaland waxa uu soo saaray amar ah in shirkadaha diyaaradaha aysan tegi karin deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna sheegeen in tallaabo cad ah ay ka qaadi doonaan. Amradan iyo tallaabooyinkan culus ay kala qaadayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa markan waxaa loo arkaa in xiisaddu ay sii gaartay meeshii ugu xumeed, waxaana laga cabsi qabaa in dhinacyada uu dagaal toos ah uu dhex maro. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa geystay deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale Jubbaland ayaa iyaduna ciidamo kale waxa ay geysay meel aan sidaasi kaga fogeyn deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana xusid mudan in ciidamo badan oo kuwa Jubbaland ka tirsan ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku biiriyeen. Tallaabooyinkan ay kala qaadayaan dhinacyada dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland culeys ma ku yeelan karaa shacabka ku nool magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose? Sidoo kale culeys ma ku yeelan karaa shacabka u kala safraya magaalada Kismaayo iyo Nairobi iyo sidoo kale magaalada Muqdisho? Haddaba tallaabo noocee ayay qaadi doonaan dhinacyada, waa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland? Wararkan waxay kusoo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.